Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Xaaji Cali Shire, ayaa maanta daahfuray mashruuca kobcinta khayraadka dowladda. Kulanka lagu shaacinayay mashruucani waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, mas-uuliyiin kale oo ka socday Baanka Adduunka. Waxaa kale oo kasoo qayb galay wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, hanti dhowraha guud, xildhibaano iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo martisharaf kala duwan. Mashruucan ayaa daba socday mashruucii hore ee dib u habeynta maamulka maaliyadda ee Baanka Adduunka uu maalgelinayay. Waxaana munaasabadani ka hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Xaaji Cali Shire, isagoona ku dheeraaday mashruucan iyo ujeedooyinkiisa. Waxaanu xusay in mashruucani uu Somaliland ka taageeri doono sidii loo heli lahaa nidaam maamul maaliyadeed oo leh isla xisaabtan iyo daahfurnaan. Waxaa isna halkaasi ka hadlay maamulaha Baanka Adduunka ee Somaliland, Master Christina, iyo daadiyaha mashruuca, Mrs Rafiga, oo xusay mashruucan iyo siyaabaha uu dowladda uga caawin doono. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, Khaalid Jaamac Qodax, oo xusay qeybaha kala duwan ee mashruucu uu ka kooban yahay.
Document, and also we will further get the project implementation manuals in order to get in detail for the project.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay xidhiidhiyaha mashruuca Somaliland, garyaqaan Xasan Faarax Maxamed, waxaanu ka hadlay ujeeddada mashruucan iyo qaabka uu socon doono. Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Hargeysa.